Al-Shabaab ayaa lagu soo warramayaa inay dagaal ku bilowday qaraxyo ku qaadeen degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo dhowaan ay ka qabsadeen ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee milatariga Soomaaliya. Wararku waxay intaas ku darayaan in khasaare uu dagaalka ka dhashay, waxaana dadka ku dhintay ka mid a weriye ka tirsan idaacadda ciidamada qalabka sida oo dagaalku markii uu bilowdaba la sheegay inuu ku geeriyooday. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa ka warramaya.
Mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa uguna khasaaraha badnaa ayaa maanta ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, wuxuuna dagaalka ku bilowday qaraxyo qaar gawaari lagu raray. Khasaaraha ugu badan wuxuu gaaray Al-Shabaab oo weerarka ku qaaday Awdheegle oo maalmo ka hor awood looga saaray. Sidoo kale waxaa jira dhimasho iyo dhaawac gaaray askar ka tirsan militariga Soomaaliya iyo sidoo kale Gacal Cabdulle oo ahaa weriye ka tirsan idaacadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. KNN ayaa xogta ku heshay in Al-Shabaab ay dagaalka iyo qaraxyada daqiiqada ka hor ay direen nin oday ah oo gaaray halka ay joogaan askarta xoogga dalka ee Awdheegle. Ninka odayga ah ayaana askarta ka dalbaday in loo geeyo taliyaha ciidanka lugta, Jenaraal Odowaa, balse mar la damcay in la baaro ayuu diiday. Rasaas lagu furay kadibna wuu qarxay oo waxaa lagu warramayaa in waxyaabaha qarxa horay ay ugu sii xirnaayeen. Intaas kadib waxaa goobta lagu weeraray ilaa lix gaari oo qaraxyo ku rarnaayeen iyo sidoo kale xubno dagaal toos ah ku qaaday. Al-Shabaab waxaa halkaasi looga dilay in ka badan 50 xubnood oo dagaalamayaashoodii ahaa, sida aan xogta ku helayno, iyadoona sidoo kale ay jiraan in ka badan 10 kale oo nolol lagu qabtay. Mid ka mid ah gawaarida qaraxyada ee Al-Shabaab ayaana gaaray xerada halka waa halka inta kale, sida wararka aan ku xaqiijinay, ay sheegayaan in bannaanka xerada ciidanka militariga lagu qarxiyey gawaaridooda. Maamulka gobolka oo aan la xidhiirnay, waa kan Shabeellada Hoose, waxay noo sheegeen in haatan ay xaaladdu tahay mid deggan, islamarkaana aysan jirin wax burbur ah oo gaaray buundada degmada Awdheegle. Dhanka Al-Shabaab waxay sheegteen in ay la wareegeen degmada Awdheegle kuna dileen askar diidan waa askar badan. Waxaa diyaarad gaar ah Muqdisho looga diray in ay soo qaaddo askarta dhaawaca ah oo tiro ahaan lagu warramayo inay ku dhowaad 10 qof yihiin, iyo sidoo kale intii halkaasi ku dhimatay oo shan qof ku dhowaad iyaguna ah. Marar badan ayay sidan oo kale dhacday in Al-Shabaab weerar rogaal celis ah ku qaadaan deegaanada laga saaro ee gobollada dalka. Xitaa waxaa dhacday mararka qaar inay dib ula wareegaan meel awood badan looga saaray. Su'aasha ayaa ah, maxay tahay sababta sidaasi badi u dhacdo? Waxaana weydiinnay Korneyl Cabdi Aadan oo ka mid ah saraakiishii hore ciidanka xoogga dalka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa duhur Arbaca ah, 14-ka bisha sideedaad sanadka 2019. Axmed Siciid Axmed ayaa warkeena duhur soo saaray. Maxamed Axmed Maxamuud iyo Farxiye Xuseen Cali ayaa soo jeedinaya. Markana u diyaar garoowa dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Al-Shabaab ayaa lagu soo warramayaa inay dagaal ku bilowday qaraxyo ku qaadeen degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo dhowaan ay ka qabsadeen ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee milatariga Soomaaliya. Wararku waxay intaas ku darayaan in khasaare uu dagaalka ka dhashay, waxaana dadka ku dhintay ka mid a weriye ka tirsan idaacadda ciidamada qalabka sida oo dagaalku markii uu bilowdaba la sheegay inuu ku geeriyooday. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa ka warramaya.
Mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa uguna khasaaraha badnaa ayaa maanta ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, wuxuuna dagaalka ku bilowday qaraxyo qaar gawaari lagu raray. Khasaaraha ugu badan wuxuu gaaray Al-Shabaab oo weerarka ku qaaday Awdheegle oo maalmo ka hor awood looga saaray. Sidoo kale waxaa jira dhimasho iyo dhaawac gaaray askar ka tirsan militariga Soomaaliya iyo sidoo kale Gacal Cabdulle oo ahaa weriye ka tirsan idaacadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. KNN ayaa xogta ku heshay in Al-Shabaab ay dagaalka iyo qaraxyada daqiiqada ka hor ay direen nin oday ah oo gaaray halka ay joogaan askarta xoogga dalka ee Awdheegle. Ninka odayga ah ayaana askarta ka dalbaday in loo geeyo taliyaha ciidanka lugta, Jenaraal Odowaa, balse mar la damcay in la baaro ayuu diiday. Rasaas lagu furay kadibna wuu qarxay oo waxaa lagu warramayaa in waxyaabaha qarxa horay ay ugu sii xirnaayeen. Intaas kadib waxaa goobta lagu weeraray ilaa lix gaari oo qaraxyo ku rarnaayeen iyo sidoo kale xubno dagaal toos ah ku qaaday. Al-Shabaab waxaa halkaasi looga dilay in ka badan 50 xubnood oo dagaalamayaashoodii ahaa, sida aan xogta ku helayno, iyadoona sidoo kale ay jiraan in ka badan 10 kale oo nolol lagu qabtay. Mid ka mid ah gawaarida qaraxyada ee Al-Shabaab ayaana gaaray xerada halka waa halka inta kale, sida wararka aan ku xaqiijinay, ay sheegayaan in bannaanka xerada ciidanka militariga lagu qarxiyey gawaaridooda. Maamulka gobolka oo aan la xidhiirnay, waa kan Shabeellada Hoose, waxay noo sheegeen in haatan ay xaaladdu tahay mid deggan, islamarkaana aysan jirin wax burbur ah oo gaaray buundada degmada Awdheegle. Dhanka Al-Shabaab waxay sheegteen in ay la wareegeen degmada Awdheegle kuna dileen askar diidan waa askar badan.
Waxaa diyaarad gaar ah Muqdisho looga diray in ay soo qaaddo askarta dhaawaca ah oo tiro ahaan lagu warramayo inay ku dhowaad 10 qof yihiin, iyo sidoo kale intii halkaasi ku dhimatay oo shan qof ku dhowaad iyaguna ah. Marar badan ayay sidan oo kale dhacday in Al-Shabaab weerar rogaal celis ah ku qaadaan deegaanada laga saaro ee gobollada dalka. Xitaa waxaa dhacda mararka qaar inay dib ula wareegaan meel awood badan looga saaray. Su'aasha ayaa ah, maxay tahay sababta sidaasi badi u dhacdo? Waxaana weydiinay Korneyl Cabdi Aadan oo ka mid ah saraakiishii hore ciidanka xoogga dalka.
Laakiin haddii inta la baxo oo ciidan baxo oo weerar qaado oo meel qabsado oo markuu meesha qabsado kadibna in laiskala dhigto, badanaa sidaas bay u badan tahay waxyaabaha meelaha ka dhacayo. Marka taas ayaa keeni karta, waxayna u baahan tahay maaragtay in maaragtay focuska si fiican loo saaro, khabiirada arrimahaas ku xeeldheerne in lagala tashto oo baleenka ay soo dejiyaan la qaato. Mararka qaarkood waxaa dhici karto wixii lasoo saara ama la sheego inaanan la qaadanin oo ninka markaas meesha qofka xakumo oo iskiisa jeebkiisa oo kale soo baxay oo iska isticmaalo, ama ciidamadu inay iska kala tagaan oo magaalooyinka sida isaga soo laabtaan. Marka waxyaabahaas oo dhan baa u baahan ilaalis, ma garan. Wallaahi marka ciidan meel fadhiyo sidiisaba haddii uu meeshaas iska fadhiyo ouna ilaalo dheeraadana uu samaynin, sahamo tiro badan oo aaggaas ka baxsanna aan la samaynin, 24 saac iyo roondo joogta ee haddii aan la samaynin, qofka meesha fadhiya baa loogu imaanayaa. Waxaana lagu ma taqaannaa badbaadi karaa in sahan dheeraada, ilaalo dheeraada iyo taxadir dheeraada la muujiyo, ma garatay.
Dagaalkii Al-Shabaab looga saaray degmada Awdhiigle toddobaadkii lasoo dhaafay kadib, waxaa halkaasi ka dhacay deegaanka Shaam oo Awdhiigle u dhow dagaal kale oo lagu warramayo amaba saraakiisha ciidanka xoogga dalka ay ku xaqiijiyeen in lagu dhaawacay Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo ahaa amaba ah afhayeenka guud ee Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale lagu warramayaa in Al-Shabaab degmada Awdhiigle ay u ahayd mid ka mid ah deegaanada ugu muhiimsan ee ay gacanta ku hayeen.
Ciidamada Somaliland ayaa odayaal dhaqameed iyo dhalinyaro waxay ku xireen magaalada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Shamis Xasan Haaruun ayaa ka waramaysa.
Degmada Ceel Afweyn oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa waxaa laga soo xirxiray qaar ka tirsan odayaasha dhaqanka ee degmadaasi. Odayaashan la xirxiray oo gaaraya ilaa lix odayaal dhaqameed ayaa waxaa xiray ciidamada Somaliland ee ku sugan qaybo ka tirsan gobolkaasi Sanaag, waxaanay u kaxaysteen magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, sida uu sheegay Maxamed Faarax oo ka tirsan dadka deegaanka ee degmada Ceel Afweyn mar uu waraysi gaara siiyey KNN.
Dhalinyaro iyo odayaal dhaqameed, rag dhalinyaro ah iyo odayaal dhaqameed ba isku jira. Haa, odayaal ka horreeyaa jiray oo cuqaashii reerka Android falka geystay ah oo iyagana xagga Hargeysa loo qaaday oo la xidhay oo ilaa shan lix odayaal ah. Laakiin waxaa loo dadkii xidhaa u ahaayo ka agdhawaa baa lasoo qabtay. Ilaa dhowr iyo 20 nin baa saaka la qaaday oo maxay ahayd toy la kaxeeyey.
Xarigga loo geystay odayaal dhaqameedkan ayaa salka ku haya falal hore oo la xidhiidha dilka askar ka tirsan RRU da Somaliland loo geystay, waxaana uu sheegay Maxamed in xaaladda deegaanku uu haatan yahay mid degan.
Waxaa lagu eedeeyey falkaa ka horreeyey oo ciidanka lagu qaaday oo maxay ahayd toy askarina lagu dilay, maxay ahayd toy midna dhowr askarina lagu dhaawacay oo ciidanka RRU da ah. Waana nimanka maalinta hore falka geystay waa falkana maanta geystay oo maxay ahayd toy loo eedeynayay. Waa xaaladdu hadda way iska degan tahay, amnigana dowladda ku haysaa, odayaashana oo adigu iyo dadkii wax loo tirinayay, dadkii magaranaysaa ka agdhawaa dadki wax loo tirinayana waa la xirxiray. De xaaladu halkaasi marayaanay.
Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa ka taagnaa degmada Ceel Afweyn xiisad dagaal oo ku bilaabatay dad shacaba oo lagu laayay degmadaasi iyo askar, waxaana maalmahan uu xaalku ahaa mid cabsi ah, iyadoo xiisadaasi ay ku barakaceen dad shacaba, kuwaasi oo u barakacay qaybaha kale ee gobolka ay xaaladiisu degan tahay.
Markana magaalada Kismaayo. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in maanta magaaladaas lagu dhaarinayo xildhibaano shalay ay ku dhawaaqeen guddi doorasho oo musharaxiinta Jubbaland ay samaysteen. Talaadadii shalay ayaa guddiga doorashooyinka ee maamulka Jubbaland waxay iyaguna dhaariyeen xildhibaano gaaraya 73 xildhibaan. Munaasabadda dhaarinta xildhibaanada kale ayaa waxaa ka qaybgalaya xubno ka tirsan musharaxiinta aan isdiiwaan gelinayo odayaal, sida uu Raadiyo Kulmiye u sheegay Cabdiraxmaan Maxamed Guure oo ka mid ah ragga maanta la dhaarinayo.
Arrintan hadee waa kacdoon shacab ay ka timid hoggaanka dhaqanka 100 waa ka badan yahay inta maanta kusoo diyaar garoobeysa. Marka haddee Waa sidaasi.
Waa gartay. Markaa dhaarinta ayaa ka qayb gelaya?
Hogaanka dhaqanka ugu yaraan dhowr iyo toban ugaas iyo nabadoonada oo 100 madaxa la gelaya, shacabka intiisa badan.
Markaa laakiin dee xildhibaana la dhaariyey, guddiga doorashooyinku magacaabeen, soo lama dhihi karo dhaarintan dambe waxay noqonaysaa fawdo?
May, kacdoon shacab wey, shacabka waa talada ayaga iskale shacabka.
Kacdoon shacab markaa leedahay maxaa ula jeedaa?
Waxaa leeyahay shacabka wixii dhibka shacabka ka imaanaysaa, muhiimadda shacabka ka imaanaysaa, maamul xumay ka timid, saasay anigu dareemaya. Wixii xumaada hadda ay ka xumaadeen, hadday waxay xumaadaan maamulku bay ka xumaadeen, soo maha?
Waa garta.
Annaga hadda hadduu maamulku saxan yahay, annagu hadda waxaan isma qaadnayn, soo maha?
Waa garta.
Maamulku hadda waa hagaagsan yahay, maamul hagaagsan lagama hor yimaado, kacdoon kama kaca, waxba kama hallaabaan dadkiisa aysan 7 sano baan sayidi lahayn.
Kala qaybsanaan horleh ayaa ka soo baxday magaalada Kismaayo, waxaana dadku ay walaac ka muujinayaan sida loo heli karo doorasho hufan oo ka dhacda maamulka Jubbaland.
Shacabkii deganaa deegaanka Ceelshiil ee hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa kasoo barakacay halkaasi kadib amaro ay dul dhigeen Al-Shabaab. Maxamed Cabdiweli Tooxo ayaa warkan Dhuusamareeb inooga soo diray.
Maamulka degmada Ceelbuur ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegay in deegaanka Ceelshiil ee hoos dhaca degmadaasi ayaa ka barakaceen dadkii ku noolaa kadib markii hanjabaada kala kulmeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugan deegaano ka mid ah bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maamulka ayaa waxa uu tilmaamay in dadkaasi ay tageen deegaano u dhow degmooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb, islamarkaana dadkaasi ay haysato xaalad adag oo nolosha ah, uguna daran tahay guryo ay degaan, biyo nadiif ah, daawo iyo waxbarasho. Shacab badan baa ka cararaya deegaanka Ceelshiil oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, kuwaasi oo tiradoodu ay gaarayaan 50 qoys. Al-Shabaab ayaa teleefoonada ka soo wacaya dadka, islamarkaana ugu hanjabaya inay dilayaan. Waxay tageen deegaano kale oo aan dad ugu horeyn, wadooyinka ay dhooban yihiin, islamarkaana cadceedda ayaa ku dhacaysa oo qoraxda ay u adkaysala yihiin. Sidaasi waxaynoo xaqiijiyey maamulka degmada Ceelbuur, waxaana maamulka intaasi ku daray in dadka ay diideen inay ka amar qaataan Al-Shabaab, kadibna ayaa ku kaliftay in dadku ay ka soo cararaan deegaanadaasi. Sidoo kale maamulka degmada Ceelbuur ayaa ugu baaqaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka inay gurmad deg deg ah la soo gaaraan dadka ka soo barakacaya deegaanka Ceelshiil ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Hooyo Soomaaliyeed oo maanta timid xarunta dhexe ee Raadiyo Kulmiye ayaa waxa ay sheegtay in muddo ku dhow 10 sano uu ka maqan yahay wiil ay dhashay, waxaana dadka Soomaaliyeed ay ka dalbatay inay ku gacan siiyaan sidii wiilkeedii ay u heli lahayd. Axmed Maxamed Ibraahim oo la hadlay ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Hooyo Maka Cadow Dhicisow ayaa soo gaartay maanta idaacadda Kulmiye, iyada oo doonaysa in loo baahiyo wiil ay dhashay ay ku sheegtay inay ugu dambeysay muddo 8 sano ka hor. Wiilkeeda ayay ku sheegtay markuu ka tegayay inuu aaday dhanka Ahlu Sunna, balse laga waayay markii dambe, uuna ahaa ruux dhimirka la. Hooyo Mako hadalkeeda waxay sii raacisay in iyada iyo wiilkeeda ay ku noolaan jireen deegaanka Halgan oo hoos taga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Nasiib daro, hadda waxa ay waysan tahay muddo sannado ah, xilligaa oo meel weliba laga baadigoobay, ha yeeshee aanan lagu guulaysan baadidoonkiisa.
Waxaan u imid idaacadda Kulmiye wiil 8 sano iga maqan oo cudurka dhimirka iiga dhacay, magaciisa Cabdi Daahir Gaadoy la yidhaah, tuulada Halgan ku dhashay, ragga 30 jirka berga ah. Markii iigu dambayda magaalada Beledweynou tagay, lambarka uu iga soo ciyey lambarkiisa hadda ma garanaani. Wuxuu yidhi: "Hooyo, qolada tusbaxyo weyntaa qoladaasaan la jiraayaa ilaa muddo saas uga macasalaama." Hadalkiisi taasaa iigu dambayday. Tusbaxyo weynta haddaan maleeye waxa waaye Alsunna Aljamaac, waqtigaasaa iigu dambayday. Wax mar ii sheegana ma arag. Nin culumaahu ahay oo kutubka shanaad oo naxwada markuu begay cudurkaas dhimirka ku dhaco. Sidaasuu cudurka dhimirka ugu dhacayna nin tela ma ahaynoo nin in yarba gadoom ah oo ahay, maalin fiican oo xarakoona oo masaajidka ka maxaadarayna ninkaasuu ahaa.
Cabdi Daahir Gaadow waa ninka hadda la baadigoobayo. Markii hore ayaa lagu sheegay inuu ahaan jiray ruux beeraley ah oo wax soo saarka ku fiicnaa, ayna jireen carruur oo dhalay oo ka tegay.
Ilaahay meeshuu geysto ku maqan yahay. Waa dhintay ma dhihi karo, waa nool yahana ma dhihi karo. Waxaan codsanayaa in idaacadda Kulmiye layga baafiyo. Waxaa lagu garan karaa wiil dhirir aadana lahayn, na dheerow ahaa oo iska jir yar. Haddaba cudurka dhimirka oo qabaa uu sii baba'ana waa sii bedelmayaa moogta. Ilkihiisu waa sinaanaayeenoo fanaxya waxba ma lahayn.
Midowgiisu maariinuu ahaa, beeraley ahaan, beerahow tabca jiray, xoolihiisa u ilaashanayay. Ninkaan hooyadiisa uu qabay oo guursaday, ninkaan u dhashay tuulo Halgan oo kuna dhashay tuulo Halgan, baadiyaheedaba beeraha laga tabcdaa, tuuladaan degan Beledweynu aan kuigu wardambay. Waa xanuunsanay, wax la socday mala, alla magu bini'aadan la socda ma lahay. Muddo dheer ma maqnaa jiran, yarow inuu maqnaado imaa markii ugu badneed 3 bilood.
Maxamed Cabdi Daahir waa wiilka uu dhalay Cabdi Daahir Gaadow oo la baadigoobayo. Waxa uu dalbanayaa in aabihiisa laga garabsiiyo sida uu ku heli lahaa.
Oo maqan yahay waa maariin, aabbahay la jecel anoo 4 sano jiro idaacadda Kulmiye inay raadiyo.
Idaacadda Kulmiye oo dhowr jeer ee hore dad isu baadigoobtay ayaa hadda dadaal dheeri ah u gelaysa sidii hooyo Mako ay ku heli lahayd wiilkeeda oo muddo ku dhow 10 sano ay weysan tahay.
Waad mahadsan tahay, Axmed. Wararka gobolka Shabeellada Dhexe haddii aan eegno, dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa ay gaareen deegaano hoostaga magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan halkaasi inooga soo diray.
Tuulooyinka ay gaareen dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa waxaa ka mid ah tuulada Tuugaarey, Maagay, Baardheere iyo kuwa kale. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in dagaalyahanada Al-Shabaab markii ay soo gaareen deegaanadaasi ay muxaadaro u jeediyeen dadka ku dhaqan deegaanadaasi, si nabadgelyana ay ugu laabteen fariisimadii hore ee ka yimideen dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in Al-Shabaab ee muddooyinkii lasoo dhaaf ay wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ku doonayaan in ay fariisimo kaga samaystaan deegaanada hareeraha webiga Shabeelle ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Mid ka mid a dadka ku dhaqan deegaanada hareeraha webiga Shabeelle ayaa la hadlay idaacadda Kulmiye.
Wallahi niyow, aniga dhinacan koofuray u badiya mogtahay, koofuray u badiya Al-Shabaabta ilaa Xawaadle, ilaa dhulkaas Yaaqle iyo dhulkaasay u badiyiin. Ha, ma safaray ku yimideen, waana iska yimideen, waana maya, wax dhibaato lama sheegin. Dadka ay wacdiyeen, waa kaas, waan iska tageen. Maya, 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 ha, waa soo mareen, intaas waa soo mareen.
Tugaare
iyo Bacaadley iyo Baar Dheer ilaa koonfur ku geyso. Ha, bari waay, dhinacaas bari waay, Tuwaare bari waay, Baar Dheer bari waay, Maagay bari waay, ilaa jamiica dhul bari waay. Maya, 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 dadka ma aansi siinin. Hadday yimideen wax dhaqdhaqaaq oo jiray malaha. Dadka waa wacdiyeen, waana iska laabteen.
Marka ay saldhigyadooda Xawaadley dhinacaas Jimaaca Misri.
Halkaasay macnaha fadhiisimadu halkaas waay. Ha, meexaasay ku laabiin, meeshaasay ku nabad qabaan. Annaga beenasum xaaladayna waa degan tahay, alxamdulillah, dhibaato lama qabno.
Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in ay Al-Shabaab u soo wareejiyeen dhaqdhaqaaqooda ciidan dhinaca hareeraha webiga Shabeelle kadib markii dagaal adag ay ciidamada dowladda Soomaaliya kala kulmeen deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in haatan ay wadaan qorsho ku aadan sidii Al-Shabaab ay ugu saari lahaayeen deegaanada hareeraha webiga Shabeelle ee haatan ku xoogaysanayaan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Waxaa inoo soo socda warka dibadda oo ku saabsan Bakistan iyo Hindiya, hase ahaatee markan.
Ra-iisul wasaaraha Bakistan Cimraan Khan ayaa lagu wadaa in booqasho uu ku tago gobolka lagu muransan yahay ee Kashmiir, gaar ahaan qeybta ay Bakistan maamusho. Ra-iisul wasaare Khan ayaa dadka halkaasi ku nool u muujin doona sida ay dowladiisa u garab taagan tahay kadib go-aankii ay dowladda Hindiya habmaamuuskii gaar ahaa waa habmaamuuskii gaarka ahaa uga qaaday gobolka. Ra-iisul wasaare Khan ayaa ka degi doona caasimada gobolka Kashmiir, gaar ahaan qeybta ay Bakistan maamusho, halkaasi oo uu kumanaan ruux kula kulmi doono. Booqashada gobolka ee ra-iisul wasaare Cimraan Khan ayaa kusoo aadeysa xilli ay Bakistan u dabaaldegayso sanad guuradii 72aad ee kasoo wareegatay markii ay xornimada ka qaateen dalka Hindiya. Dowladda Hindiya ayaa toddobaadkii hore gobolka Kashmiir ka xayuubisay habmaamuuskii uu sida goonida ah u lahaa. Dowladda Bakistan ayaa sidoo kale warqad cabasho ah u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, taasi oo ay ku codsanayso in wax laga qabto go-aankii ay dowladda Hindiya ka qaadatay gobolka Kashmiir.
Ugu dambeyntiina, daadad xoog leh ayaa ku dhuftay qaybo ka mid ah gobolka koonfurta dalka Hindiya ku yaala ee Kerala, halkaasi oo lasoo sheegayo inay ku dhinteen dad gaaraya 209 ruux. Mas-uuliyiinta ayaa maanta oo Arbaco ah uga digay dadka degan gobolka Kerala in ay aad uga taxadaraan roobab awood leh oo la filayo in 24-ka saac ilaa iyo 48-ka saac ee soo aadan ay da-aan.
Roob awood leh ayaa ku dhuftay afar gobol oo ka mid ah gobollada dalka Hindiya, halkaasi oo ay ka barakaceen dad ka badan 1.2 milyan oo ruux. Daadadka ugu xoogga badan ayaa sanadkii lasoo dhaafay waxa ay sidaan oo kale ku dhufteen gobolka Kerala, kuwaas oo waxyeello badan u geystay dhismooyin iyo waddooyin badan oo gobolka ku yaala. Dadka ku dhintay daadadka sanadkii lasoo dhaafay ee 2018 halkaasi ku dhuftay ayaa lagu qiyaasay inay gaarayaan 450 ruux. Ugu yaraan 48 ruux oo kale ayaa la sheegay inay ku dhinteen daadad ku dhuftay gobolada waa gobolka kale ee Karnataka la yidhaahdo, halkaas oo sidoo kalena lasoo sheegayo in la badbaadiyey dad gaaraya 677,000 oo qof.